إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kelimaadkayga maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 28 1442، canaasir kala duwan ayay ka kooban tahay. Cunsurka koobaad, acmaarta waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ramadaanna soo gaarsiiyey, wadaa'iftiisiina uu wax badan nooga fududeeyey. Cumriga qofka Ilaahay uu siiyo oo uu ku caabudo waa nicmo weyn. Sanad hadduu Ilaahay ku siiyo cumri ah, hadduu bil ku siiyo, hadduu usbuuc ku siiyo, hadduu saacad ku siiyo aad Ilaahay ku caabudo, nicmo aada iyo aada u weyn waayo, qofkuna uu khayr ku kororsado, uu aakhiro mahdiyo. Marka furso kastoo soo marta oo Ilaahay ku caabudo waa nicmo aada u weyn, khayr badanna qofku uu ka helo. Waxa uu wariyey alimaam Ibnu Maaja fi Sunan can Talxa bni Cubaydillaahi radia allahu canhu, laba nin oo qabiilo Beli la yidhaahdo u dhalatay ayaa nabiga u yimid. Isku mar bay islaameen dhammaantood. Midkood ayaa midka kale ka ijtihaad badnaay xagga cibaadaadka. Midkii dadaalka badnaay ayaa duulaan u baxay, duulaankii ayuu ku shahiiday. Kii kalena sanad ayuu ka dambeeyey kii, kadibna waa geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillah ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu fi lmanaam bayna ana cinda baabi aljanna idaa ana bihimaa. Ru'yaan aan ku leeyahay Talxa bnu Cubaydillaahi albaabka jannada anoo taagan, iyagiina ay ag taagan yihiin labadoodii. Qof baa ka soo baxay jannada, kii waktiga dambe dhintay ayuu u yeeri oo soo gal buu yiri. Kadibna waa soo laabtay. Kii waktigii hore dhintay oo shahaadada helay yiri u yimid, soo gal buu yiri. Kadib wuu soo baxay qofkii, markaasu wuxuu igu yiri buu yidhi: adiga irjic fa innahu lam ya'ni laka bacdu, weli adiga waxbaa kuu dhiman, iska laab buu yiri. Dalxa ayuu ku leeyahay. Dalxa subaxii ayuu dadka uu sheekeeyey, dadkiina way la yaabeen arrinkaasay bal la yaabeen. Arrinkaasna nabigu gaaray sala allahu calayhi wasalama. Ru'yada Dalxa ayayna uga warrameen nabiga. Marka nabigu wuxuu yidhi: min ayi dalika tacjabuun, arrinkaa keed la yaabantihiin? Markaasay wuxuu ya rasuulallah, kaana hada ashadda rajulayni ijtihaadan uma istushhida. Labada nin midka hor dhintaa dadaal badnay, shahaadadana waa helay, kii kale ayaana jannada ka horgalay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: alaysa qad makatha bacda hada sana, sow kaa kadib sanad ma noolay? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Wa adraka Ramadaan, Ramadaan sow ma soo gaarin? Fasaama wa sallaa kada wa kada min sajda, kadibna waa soomay, waa dukaday, intaasoo sujuudood ayuu la yimid kadib. Qaaluu balaa. Wa adraka Ramadaan wa saama wa sallaa. Nabigu wuxuu yidhi markaa: famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai walard. Labadooda intaa u dhaxaydaa samada iyo dhulku intay isu jiraan ayay isaga fog yihiin, oo midkan markaa sanadka dambeeyey iyo ajar batay. Marka cumri kastoo qofka Ilaahay uu siiyo.
Oo uu u adeegsado cibaadaadka Ilaah iyo daacaadkiisa, khayr badan buu ka helayaa. Xadiidka u wariyey Axmed Tirmidi min xadiidi Abi Bakra radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: ayu nnaas, nin baa nabiga su-aalay, ayu nnaasi khayr, dadkaa u khayr badan buu yidhi. Qaala: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ninkii cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Ninkii wuxuu yidhi: fa ayu nnaasi shar, dadkay u shar badan? Qaala: man taala cumruhu wasaa'a camaluhu, ninkii cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Qofka marka haddii Ilaahay uu waafajiyey inuu Ramadaanka ka faa'iidaysto oo uu waafajiyey Qur-aan akrintiis iyo salawaad iyo sadaqaad iyo khayr kale, waa in uusan Ramadaanku markuu dhammaado dib u laaban ee khayrkii uu Ilaahay u waafajiyey uu sii wado, oo uusan noqonin Ramadaanku waktigii uu qofku dadaalo kadibna uu dib uga laabto. Maxaa yeelay xadiid Muslim min xadiidi Caaisha waxa uu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inuu u jecel yahay acmaasha adwamaha wa in qalla, camalka midkaa la daa'imo haba yaraatee, haba yaraade ayuu nabigu u jeclaay. Hadduu nabigu camal sameeyona waa ihbaati jiray, waa sugi jiray. Xadiid Bukhaari wa Muslim, xadiid Cabdillahi bni Camrin, waxa uu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam: yaa Cabdallahi bna Camrin, laa takun mithla fulan kana yaquumu lleyl fataraka qiyaama lleyl. Ha noqon hebel oo kale, hebel oo kale ha noqon, waxa uu ahay inuu habeenkii dukado kadibna waa ka tegay qiyaamuleylkii, waa iska dayacay. Sidaa daraaddeeda Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay qofka nicmada waafajinta Ramadaanka cibaadaadkiisa haddii niyo ay soo gasho Ramadaanku markuu dhammaado waxyaalihii aada wadi jirtay asaga laabateed, waxa uu soo hoosgelaya ninkaas: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daar albawaar. Marka dhammaan qof kasta oo khayr Alla u furo Ramadaanka waa inuu khayrka sii wadaa. Qofkii shar Alla ka xirayna waa inuusan shartii ku laaban. Wixii jaad cuni jiray, wixii sagaar cabi jiray, wixii mukhadaraad kale cuni jiray, wixii taabuur cuni jiray, wixii mukhaalafaad sharciga ku jiray awal hore ee Ramadaanka Ilaahay u waafajiyey inuu ka gaabiyo, waa inuusan dib ugu laaban. Waxaa lagu yiri Alimaamu Zaahid Bishr bn Xaarif Alxaafi: ina qowman yatacabaduuna wayajtahiduuna fi Ramadaan, dadaa Ramadaanka cibaadaysto dadaala, Ramadaanka markii uu dhammaadona waa iska fadhiistaan. Markaasuu yihi: bi'sa alqowm laa yacrifuuna lilahi xaqan ila fi Ramadaan, ina asaalixa aladi yatacabadu wayajtahidu sanata kullaha. Waa dad xun buu yidhi, waa dadaan u aqoon xaq Ilaahay inuu leeyahay Ramadaanka ma ahee. Qofka wanaagsanu waa qofka cibaadaysto oo sanadkoo dhan dadaala, Ramadaankana dadaal gaara ku dara. Qiila libacdi salaf, waxaa lagu yidhi: ayumaa afdal, Rajab am Shacbaan? Ramadaanka ma ahee bilaha kale, Rajabaa fadli badan mise Shacbaan? Markaasuu yihi: kun rabbaaniyan walaa takun shacbaaniyan, kaana nabiyu sal slama camaluhu diima. Rabbaani noqon, shacbaani ha noqon. Macnuhu waxay marka Ramadaani ha noqon ee rabbaani noqo, oo daacaadka Ilaahay marna ha ka gaabin. Ramadaan maraad joogtay, maraad Ramadaan aada joogin. Cunsurka ku xiga wuxuu yahay alqabaliya walqabiiliya walcasabiya. Alqabiiliya waa nisba ila alqabiila, alqabaliya waa nisba ila alqabiila, alqabiiliya waa nisba ila alqabiila. Macnaheedu wuxuu yahay yaa tahay? Reer hebel ah. Qabaliyadu saas waa macnaheedu. Yaa tahay? Reer hebel ah. Yaa u dhalatay? Reer hebel u dhashay. Midaas markaa mushkilo kama jirto sharcan, waayo dadku inay Isyaqaaniin oo qofku uu yaqaano ciduu ka dhashay, masaalix sharci ah ku jirta oo ay ka mid tahay mathalan xiriirinta qabiilada ama xiriirinta qaraabada ama xuquuqda mushtaraka bixintiisa sida diyadoo kaleeto. Qofku hadduuna garanayn ciduu ka dhashay, waajibaad badan ayuusan bixi karaynin ama uusan garanaysu u guto. Marka yaa tahay dhib ma laha hadday tahay litacaarafu, litacaarafu, laakiin waxaa khatar ah alcasabiya. Alcasabiya maxay tahay? Waxa uu leeyahay alimaam Alazhari fi Tahdiib luga: alcasabiyatu an yadcuwa arajulu ilaa nusrati casabatihi wata'alubi macahum calaa man yunaawi'uhum aalimiina kanuu aw madluumiin. Casabiyadu waxay tahay qofka ama ninka u yeera qabiiladiisa nusradooda iyo in qabiiladiisa lala safto oo dadka ka soo horjeeda qabiiladiisa laga difaaco, qabiiladaas ama ha noqoto daalimiin ama madluumiin, ama daalimiin ha noqdeen ama madluumiin. Waa meesha shaacirka jaahili uu ka dhihi jiray: wahal ana min ghaziyata, wahal ana ilaa min ghaziyata, in gawat ghaziyatu gawiitu wain tarshud ghaziyatu arshudu. Marka qofku inuu yidhaahdo ani qabiiladeedaan ku jaan go-anahay, ama dulmi ha sameeyo ama nayna samayn, ayadaan difaac ay ku taagan tahay ku taaganahay, ayadaan safkeeda ku jira, xasabiyadu taas waay. Midaasna waa khatar, waa shaqo naar lagu galo. Wuxuu wariyay Imaam Muslim min xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man kharaja calaa ummatii bisayfihi yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha liimaanihi walaa yafi bicahdihi falaysa minii walastu minhu. Ninkii ummadayda kula soo baxa seef ee barigooda iyo faajirkooda la garaaca oo aan mu'minka u aaba yeelin iimaankiisa awgiis, ama gaal cahdi leh aan cahdigiisa u aaba yeelin, aniga iga mid maaha, aniguna ka mid ma aha. Waman qaatala taxta raayatin cimiyatin yaqdabu licasabatin aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casabatan faqutila faqitlatun jaahiliya. Casabiyadu intaas waa ninkii ku dagaalama calan indhala-aana hoostiisa. Calan indhala-aana waa casabiyad. Marka ninkii ka hoos dagaalama calan indhala-aan ah ee qabiilada u xanaaq, qabiiladeeda, qabiiladiisa awgeeda u xanaaqsan, ama qabiiladiisa dadka ugu yeera, ama qabiiladiisa u gargaara ee la dilo, dil jaahili awal. Jaahiliyana waa qabla alislaam, xaaladii jirtay waa ninka raayadaas ku hoos dhintaa dhimashadiisu waa dhimasho jaahili ah. Wallahu mustacaan. Waxaan dhici karayn marka qofku inuu mararka sidaas ay jirto qabiilo u yeero, magac kasta u yeero, yaa Hawiye ah, yaa Daarood ah, yaa Raxanweyn ah, yaa Jareer ah, yaa Dir ah, yaa Laan ah. Laantu waa qabiilo la tatwiiriyey oo gaaladu ay rabto. Yaa Laan ah, casabiyad waay. Magacyadaas iyo wixii lamida qofkii u yeera, nabigu wuxuu ku tilmaamay in uu yahay kooxdii Jahanama, kooxdii Jahanama. Waxuu wariyey Alimaam Axmed waTirmidi can Alxaarith Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal: man dacaa dacwata jaahiliya fainahu min jutha jahannam. Ninkii u yeera yeeritaan jaahili ah waxa uu ka mid yahay jutha jahannam. Jutha waa jamcu juthwa, waa koox, kooxdii jahannam uu ka mid yahay.
Qaala rajulu: yaa rasuul Allah, wain saama wasallaa, ninkaas ha dukado ama ha soomo, misaasa? Qaala: nacam, wain sallaa wasaama. Maxaa la ogol yahay in laysugu yeero? Fadcuu bidacwati illaah, dadka ugu yeera dacwada Ilaahay, aladii samaakum biha, uu idinku magacaabay, almuslimiin, yaa muslimiin waa furanta. Waxaa yaa muslimiin macnaheedu waxay tahay didda alkufaar, habarwacasho islaam ku salaysan, didda alkufaar. Yaa muslimiin, almu'miniin, yaa mu'miniin, cibaad Allah, yaa cibaad Allah. Intaasaa Ilaahay ogol yahay oona lagu magacaabay, intaasaa laysugu yeeri karaa. Laakiin magacyadaas kale koox naareedu qofku ku noqonayo. Marka qofku waa inuu aada uga digtoon yahay dhiig muslim inuu Ilaahay la hortago. Waxa uu wariyay Dabaraani fi lmucjam alkabiir can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal l slam: man laqiya Allah laa yushriku bihi shay-an walaa yaqtulu nafsan laqiya Allaha wahuwa khafiifu dahri. Ninka Ilaahay la kulma isagoon Ilaahay cibaadadiisa qofna uu shariig yeelin, qofna aan dilin, yani dhiiggiisa uu xaaraan yahay, Ilaahay wuxuu la kulmayaa duudkiisoo fudud, aan colays dhabarka ka saarnay. Waxa uu wariyey Ibnu Casaakir fi taariikh Dimashq ana Cabdallaahi bna Cumar kataba ilayhi rajul, Cabdullahi bna Cumar ibn Khadaab aa nin warqad usoo qoray, yas'aluhu can ilcilmi. Warqadda waxa usoo qoray: warqadaas aan kuusoo qoray cilmiga igu soo qoray. Fakataba ilayhi Ibnu Cumar: inaka katabta ilaya tas'alunii can ilcilm, waxaad iisoo qortay warqad adigoo cilmi wax iga weydiinaya, waalcilmu akharu min an aktuba bihi ilayk, cilmuna wuxuu ka badan yahay inaan warqad kugu soo koobo, walaakin in istatacta an talqa Allah caza wajalla wa anta khafiifu dahri min dimaa'i lmuslimiin, khafiifu lbatni min amwaalihim, kaafu lisaani can acraadihim, laaziman lijamaacatin fafcal. Warkii kooban wuxuu yahay, haddaad kari karto inaad la kulanto Allah adigoo duudkaadu ka fudud yahay muslimiin dhiigood, calooshiisuna ay ka fududahay amwaashooda, carabkiisana ka celiyey acraadooda, jamacadoodana aan ka dhex bixin, sidaas sameey. Hadda arrintaasa ka hadiga saxaabada waxaa ka mid ahaa marka yaa reer hebelaha ninka la yidhaha in la cuquubeeyo. Waxaa sugan Annaabiqatu Ljacdi nin la yidhaahdo ayaa qabiiladiisa fii cahdi Abi Muusa Alashcari fi lkuufa ayaa qabiiladiisa iyo qabiil kala dagaalantay. Markaasuu Annaabiqatu Ljacdi wuxuu yidhi: yaa lacaamir, waryaa reer hebel, yaa lacaamir. Kadibna Abu Muusa Alashcari wuxuu amray 50 sawdan in lagu dhufto, mujarad inuu yidhi yaa lacaamir. Dadka sida badan magacyadaas waxaa dhici karta inay u adeegsadaan arrimo adduunyo gaaritaankeeda, arrimo rakhiis ah magacyadaas loo adeegsado. Qofkii marka isagu arrin adduunyo doonaya inuu ku gaaro magaca uu dhaqdhaqaajiyo, isagoo arrin adduunyuu goobanaya, laakiin midka garabka taagan xaalkiisu suu yahay oo isaga adduunyadaas aan wax ku lahayn ama aan wax ka rajaynin, kanuuna garab taagan yahay, raayadiisa inuu ku hoos dhintuuna diyaar u yahay. Waxa uu wariyey alimaam Ibn Maajah min xadiidi Abi Umamata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: min shari nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama cabdun adhaba aakhiratahu bidunya gayrihi.
Dadka waxaa ugu shar badan degaan Ilaahay agtiisa yowma alqiyaama addoon aakhiradiisii ku baabi'iyey nin kale adduunyadiisa, aakhiradiisii ku baabi'iyey nin kale adduunyadiisa, ama madaxnimu goobahaya ama maalu goobahaya ama sharafkalu goobahaya. Waxa uu yihi alimaam Maalik licabdillahi bni Wahb ardaysi ah: yaa Cabdallah bna Wahbi, addi maa samicta waxasbuka, waxaad maqashay gudbi waana kugu filan tahay. Walaa taxmil liaxadin calaa dahrika, duudkaadana qofna waxa uu qaadi. Faqad kaana yuqaal, waxaa la dhihi jiray: akhasu nnaasi man baaca aakhiratahu bidunya gayrihi. Dadka waxaa ugu liita in aakhiradiisa adduunyadiisii ku gatay. Wa akhasu minhu, waxaa kasii liita man baaca aakhiratahu bidunya gayrihi. Marka barnaamijka qabiilka ama casabiyada sida badan waxaa ka jira mar walba alifraad watafriid. Tafriid waxaa ah inaan qabiil la sheegi karin, oo waqtiyada Soomaalidu ay soo martay ayuu dembi ahay qofku inuu yidhahdo reer hebelaan ah, waa tafriid. Ifraad maxaa ah? Inuu yidhahdo qabiiladeyda difaacda u taaganaha, ama ha gar daraadeen ama ha laga gar daraadeen, taasuna waa ifraad waay. Marka alifraad watafriid wax u dhaxeeya oo ah wasadiya, oo ah qabiilada nisbadeedu inaysan ka badnaan tacaaruf bas. Cunsurka saddexaad waxa uu leeyahay alfaqiih Almaawardi kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya: alimaamatu mawduucuhu khilaafatu nubuwa fi xiraasati addiin wa siyaasati dunyaa. Intaas waa khulaasadeed. Madaxtinimada waxaa loogu talagalo waxay tahay dadka muslimiinta ah inuu uga dambeeyo qofka madaxda u noqonayo nebigooda. Muxuu uga dambeynhayaa? Adduunyadooda inuu u ilaaliyo? Maya, diinkooda inuu u ilaaliyo, adduunyadoodana uu u maamulo. Waa intaas madaxtinimada. Madaxtinimada fi lislaam waa ilaalinta diinka shacabka iyo adduunyadooda maamulkeeda. Intaas waa madaxtinimadu. Marka ma aha wax sharaf laga goobo ama maal laga goobo, midna maaha. Madaxtinimadu waxay u dhaxaysaa laba shay: qofku inuu noqdo miman yudiluhum Allahu fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, iyo inuu noqdo qof ay ku dhacday khizyi iyo nadaama yowma alqiyaama. Labadaas u dhexeeya 4ta sano oo madaxda la noqdo, labadaasay u dhexeeyaan. Midda koowaad waa sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ku jiray? Alimaam alcadil. Darafka kalena nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama, sida u wariyay Imaam Axmed min xadiidi Abi Hurayra: inakum sataxrisuuna cala alimaam, adinku waxaad ku dadaali doontiin madaxtinimada, wa satasiiru xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaama, waxayna noqon doontaa yowma alqiyaama wax laga qoomameeyo oo laga shallayo oo yidhaahdo qofku haddaanan madax noqonayn. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima. Wax wax nuujiya oo xoogaa macaan leh iyadaa u fiican, laakiin markii lagaa gooyo madaxtinimada wax wax gooyo ayadaa u liidata. Xadiid Muslim min xadiid Abi Dar, rasuulku wuxuu ku yidhi: ala tastacmiluni, miyaadan madax iga dhigay, maamul miyaa ii dhiibay? Markaasuu wuxuu leeyahay: daraba biyadihi calaa mankibi, garabku igu dhifta nebigu. Kadibna wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, inaka daciif, intaag darana tahay, wa inahaa amaana, madaxtinimadu waa amaano waay, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, yowma alqiyaama waa hoog iyo shalla, ilaa man akhadaha bixaqiha Wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa qof xaqeydii ku qaatay, xaqeediina bixiyey maa. Cunsurka afaraad, waxaa jirta fitnatun kubraa, waxaa jirta makiidatun kubraa, khiyaano weyn, waxaa jirta musiibatun cudmaa oo taariikhi ah zamankan aan ku noolnahay. Fitna kubra, musiiba cudmaa, makiida kubra, khatar ah baa jirta zamankan. 1442 aan joognaa hijrada bilowgeed ilaa hada alyowm. Waxaan muslimiinta u soo marin hor ayaa taagan hadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waxa ku nool jinni iyo insi waa qaybiyey. Samada waxa ku nool malaa'iga, kama jiraan mukhaalafo sharci ah, laakiin dhulka wixii ku nool rabbulcaalamiin ayaa qaybiyey. Muslimiin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diinkiisii haysata oo keligood muslimiin ah, iyo qaybta labaad oo ah nasaara iyo yahuud oo sharcigu uu ku magacaabo ahlulkitaab. Qaybta saddexaad waa mushrikuun wathaniyuun, dhagax caabuda, malo caabuda, ma sanam caabuda ama kanaaco caabuda. Dad kanaaco caabuda soo jirta, dad kanaaco caabuda. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad min aljinni waalins kufaar. Ilaahay wuxuu ku sheegay suuradaha Qur-aanka ugu hooseeya u gaadhaa: lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun aladiina kafaruu. Kafaruu yaa hoos jooga marka? Imsaa hoos joogta? Aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Maxay hoos joogaan? Kafaruu kufaar wa min ahli lkitaabi yaa alyahuud wanasara. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi iyo wlmushrikiina, wlmushrikiina wataniintii. Marka ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintu waa kufaar, kufaar. Salaad kastoo dukanayna waxaan akrinaa ihdina asiraat almustaqiim, waa muslimiin. Siraat aladiina ancamta calayhim wadadoodii waa gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, oo ah tafsiirka nabawiga ah ee Nabi Moxamed ee lagu soo dejiyey aayaddan uu fasiray. Wuxuu ku fasiray almaqduub calayhim alyahuud wanasaara wadaaliin. Salaad kastaan saas leh: almaqduubu calayhim yaa waayo? Alyahuud. Addaaliin yaa waayo? Annasaara. Fitnatun kubraa wa makiidatun kubraa wa musiibatun cudmaa. Waxaa la rabaa hadda dhammaan in jiridda islaamka laga soo siibo, kadibna lagu daro oo lagu barxo waxyaalahaas alyahuudiya, alnasraaniya, alwathaniya. Khariidooyinka hadda kitaabada gobolkood ku yaalla waxaa ku masawiran guri afar zaawiyo leh. Saddex zaawiyo kanaa'is nasaaro waayo, zaawiyada afraadna waa masjid, waana lagu wada cibaadaysanaya. Guri afar rukni ka kooban waayo, saddex rukni katholik iyo protestant iyo daa'ifo kaleo nasaaro ah ayaa ku cibaadaysanaysa.
Qaybta afraadna muslinaa jooga. Islaamnimo miyay haystaan? Maya, munaafiqiin waa kadaabiin, islaam ma haystaan. Waxaa la doonaya marka dhammaan wixii ka ratimayay waa gaal in la baabi'iyo. Walaa iyo baraa ma jiro, isnacayb ma jiro, jihaad ma jiro. Kufaar lama dhihi karo, wadamo badan hadda laga dhihi karin yahuudiga ama nasraaniga kaafir lama dhihi karo, mamnuuc. Albaba Alfatikan wuxuu isu sharaxay inuu noqdo hogaamiyaha guud ee diimahoo dhan, wuxuuna iclaan ku bixiyey 10-ka Oktoobar 1986 inay tahay ciidaha diimahoo dhan. Oktoobar maxaa la xusay? Waxa uu yidhi 1-da Janaayo waa maalinta walaaloobidda diinahoo dhan. Waxay isla qaadeen koox munaafiqiin ah iyo kooxahaas nasaarada ama yahuuddu hees ay leeyihiin: alilaahu alwaaxid alrabu alabu. Waxaa rabaa in la kulmiyo, marka hal hees lagu kulmiyo wixii la caqiidaysnaay oo dhan. Way isla qaadeen marka kooxo munaafiqiin oo muslimiin sheegata iyo kooxihii falsafadda watay. Alilaahu alwaaxid, bal tanaaqudkaas fiir. Alrabu alabu, aabba, aabbuhuna waa san ilaah waayo, aabba ilaah waayo, ilmihiisuna ilaah yali. Jabal ama maqaan ee lagu magacaabay Kito ayaa lagu dukaday salaad mushtarak ah oo uu imaamka yahay Albaba Alfatikan. Saa imaamka noqday salaad jahanamiye waayo, salaad jahanamiye. Warqadan internetyada ku taallaa ee ku dhex jirtaa iyadoo saxiixan oo ku saxiixan af Talyaani iyo af Carabi. Waxaa isla saxiixay Axmed Adayib, Shaykhu Lazhar Ashariif, Qadaasat lbaaba Faransiis. Warka ku yaala waxaa la saxiixay 4 Febraayo 2019, xataa taarikh hijriga kuma taalo. 4 Febraayo 2019 warka ku yaala dhegeysta: litakun ramzan lilcinaaq bayna asharqi walgarbi, alshamaali waljanuub, wa bayna kuli man yu'minu biana Allaha khalaqana linatacaarafa wanatacaawana wanatacaayasha kaikhwatin mutaxaabiina, kaikhwatin mutaxaabiina, kaikhwatin mutaxaabiina. Waa inay yahuudiga jeclaataa, nasraaniga jeclaataa. Hada maa na'maluhu, waa arrinka aan rajaynaynu leeyahay, wanascaa ilaa taxqiiqihi bugyata alwusuul ilaa salaamin caalamiyin yancamu bihi aljamiicu fi hadihi alxayaa. Xayaatadan haddii laga tago, xaggee la tega? Jahanama, jahanama la tega. Waxaa ku saxiixa labadaasna ku saxiixa. Weligeed ma soo marin marka hogaamiye diineed oo muslimnimo sheegta iyo hogaamiye nasaaro oo dhahaya labada diinood aan matalayna waan isku darnay, isku midaana la noqday, waan in la isjeclaado. Ma soo marin taariikhda muslimiinta kahor Axmed Aayib akhzaahu Allah. Qur-aanka aayaadka ka hadlaya alwalaa walbaraa iyo aayaadka dahaarada ka hadlaya misaaba aayaadka walaa walbaraa qayb baan ka soo qaadanayna. Allah wuxuu leeyahay: wadda kathiirun, waxay jecleedeen wax badan oo min ahli lkitaab, Low yaruduunakum, hadday idinka dhigi lahaayeen, min bacdi iimaanikum kufaaran, hadday idinka dhigi lahaayeen jeclaadeen. Waa midda hadda ay wadaan, laakiin hadda si camaliyay u wadaan. Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo xaggooda ka socotana waa nafsadooda ka socota. Min bacdi maa tabayana lahum xaq, markuu xaqii u cadaada kadib. Aayad kale: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Yayna ka samaysan mu'miniintu kaafiriinta kuwa u dhow mu'miniinta ka sokay ee iyaga soo dhaweystaan. Waman yafcal dalika, sidaa ninkii sameeya, falaysa min Allahi fi shay, falaysa min diin illahi fi shay, diinta Ilahay waxba ugama jiro, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, haddaad ka cabsanaysiin maaha, inaad ka cabsanaysiin cabsi maahe, markaas afka war waa ka sheeg sheegi kartin haday cabsigu imaato. Aayad kale: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaadeen inaad kufridiin siday u kufriyeen iyagu, fatakuunuuna sawaa'an, ee markaas aada noqotiin kuwa ku sinan kufriga. Falaa tattakhiduu minhum awliyaaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, ha ka samaysanina kuwa idiin dhow ilaa ay waddada Ilaah kusoo hijroodaan oo soo islaama. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyo, laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa, ha ka samaysanina yahuudda iyo nasaarada awliyaa, jamcu weliy, kuwa idiin dhow. Bacduhum awliyaa bacdin ayaga ah kuwa isu dhow. Waman yatawallahum minkum, ninkii ka dhigtaa weli oo dhoweysta, fainahu minhum, iyagu ka mid, fainahu minhum. Ina Allaha laa yahdi alqowma alaalimiin, Ilaahay ma hanuuninayo qowmka daalimiinta ah. Fatara aladiina fii quluubihim marad, waxaad arkaygaa kuwa quluubtooda uu cudurku ku jiro, nifaaqa iyo kufrigu, yusaaricuuna fiihim, waxay u degdegayaan iyaga. Soo ma mooda ayadu hadda inay soo degto, ayaga u degdegayo. Yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Waa luqadii berigaas jirta, haddana waa jirta. Waxaan ka cabsanaynaa wareegyada zamanka in uu nagu dhaco oo dowladaha xooggale ay nala colloobaan oo wax noo gargaara aan weynaan ka cabsanayn. Marka waa inaan iyaga u dhowaanaa, gacanta gelinaa, saaxiibo ka dhiganaa. Waa luqadii waqti Qur-aanka soo degay jirta, haddana waa jirta. Waxa uu wariyey alimaam Ibnu Abi Xaatim fi tafsiirihi bisanadihi can Muxamed ibni Siriin qaal: qaala Cabdullahi bnu Cutba, yacni bn Mascuud. Cabdullahi bnu Cutbata bn Mascuud waa nin dhashay cahdigii Nebiga. Liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahuwa laa yashcur, ka digtoonaado midkiin inuu noqdo yahuudi ama nasraani isagoo aan garan. Qaala Ibnu Siriin: fadanantu annahu yuriidu hadihi alaaya, waxaan u maleeyu yiri markaas inuu aayaddan u jeedo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Kuwa rumeeyey Allahi rasuulkiisow, ha ka dhiganina kuwa ka dhigta diinkiina jaas jaas iyo cayaar, oo ah kuwa adinka ka hor kitaabka la siiyey, Yuhuudiya nasaarada iyo gaalada kaloo mushrikiinta ah, ha ka dhiganina awliyo. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaaa in istaxabuu lkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay sifada iimaanku kula khidaabaya aayaadkaas mu'miniinta, kuwa rumeeyadu Ha ka samaysanina aabbayaalkiina iyo walaalihiina kuwa idiin dhow, ha ka samaysanina. Waa aabbe iyo walaal. Goormo waayo? In istaxabu lkufra cala aliimaan, kii kugu dhowaayo yaa kaaga dhow aabe iyo walaal. In istaxabu lkufra cala aliimaan, hadday ka jeclaadaan kufriga iimaanka. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa, ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina. Axmed Ayman wuxuu leeyahay ikhwatan mutaxaabiina. Rabbulcaalamiina wuxuu leeyahay caduwii wa caduwakum. Allahu mustacaan. Dadku meesha ay garaacayaan maanta bal fiiri. Awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda, adinkoo u tuuranahaya jeclaan. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi, ayagoo ku kufriyey waxa idiin yimid oo xaq. Risaalada Nebi Maxamed ma tahay naasikha lijamiici sharaa'ic? Ma rumaysa. Waxay leeyihiin diinaa isku daran, maxaa isku daran? Waxay goona ogolyihin balma. Aayad kale: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Intaas waa natiijada. Waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan Ibraahim calayhi salaam. Waana waxaa la leeyahay albeyt alibraahimi ayaa la wada hoos joogaa, alibraahimiya ayaa la isugu imaanayaa, addiin alibraahimi ayaa la isugu imaanaya. Ibraahim, diin alibraahimi ayaa naga dhexeeya. Yahuudi muu ahaa Ibraahim? Sanasraani ah. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu hada nabiyu. Nabigaana u dhow dadkii raac awal hore raacay kadib nabigaana u dhow, nabigaana ugu dhow markiiba waa nabiga sala allahu alay wasalam waladiina aamanuu iyo mu'miniinta. Marka millatu Ibraahim muslimiintaa ku sugan. Ibraahimna maa yahuudi iyo nasraani beenayna ku sheegeen millata Ibraahim aan soo wada galnay. Ibraahim wuxuu yidhi id qaaluu liqowmihim, Ibraahim iyo dadkii rumeeyey maxay dhaheen? Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni, innagu waxaan beri ka nahay adinka iyo waxaad caabudaysiin min duuni illaah. Haddana saasaan leen, waxaan beri ka nahay yahuud, waxaan beri ka nahay nasaaro, waxaan beri ka nahay dhammaan wathaniyiin iyo waxay caabudahayeen. Wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum, waan ku kufrinay. Allahuma ashhad, waa ku kufrinay alyahuudiya, alnasraaniya, alwathaniya, alsiikhiya, alhindoosiya, kullu ku kufrinay. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Waxaa naga dhex taagan oo daahiray innaga iyo adinka inta noo dhaxaysa cadaawad iyo isnacayb. Axmed Dayib muxuu leeyahay kaikhwatin mutaxaabiin, nifaaq caqli, ka ikhwatin mutaxaabiin. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah.
Kadib arrukuun, waxaa dhici karta dadka arrimaha adduunyada googoobahaya ama madaxtinimo goobahaya ama waxyaalo kaleeto oo dhalaal adduunya goobahaya inay gaalo hoos ordaan, inay gaalo isku tiiriyaan, inay gaalo magan u noqdaan, inay garab ka dhigtaan gaalo. Maxaa ag yaala? Jahannama. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha isku tiirinina, ha u leexanina, ha ku tiirsanaanina ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiyey oo kufaarta ah, nooc kasta ha noqday. Fatamasakum naar, ee markaas naartu ay gubto. Ninkii gaal isku tiiriya ee magan u noqda jahannam u agtaagan yahay. Fatamasakum naar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. Waxaa dhici karta marka gaalada in loo hoos galo arrimaha muslimiinta, in ayaga la hoos geeyo oo kadibna gaalku uu ninkaa hoos cararaya ee arrimaha muslimiinta lasoo hoos galay inuu madax uga dhigan karto. Nin gaal hoos orday ee sharaf ka goobay ee cizi ka raadiyey ee arrimaha muslimiin gacanta u geliyey, taariikhda waxaan khizyi iyo dulli ahayn kama helo. Soomaalidana waa arki jirteen inta gaalada hoos ordi jirtay, wax sharaf oo maanta ay hayaan ma jiraan. Cadaabkii jahanamana waa sugahay ilaa mataa. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Mu'ayaduddiin la baxay, Muxamed ibn Muxamed ibn Cali Albaqdaadi Alraafidi ibn Alcalqami. Ninkaas qarnigii toddobaad ayuu dhaqdhaqaaqa hadda jiroo kale sameeyey. Tataarkii qamaama ayuu wataniinta ahaa ayuu calaaqa la samaystay, kadibna waa isku xirmeen, sharaf buu ka goobahayay, wasiiruna u ahay dowla Al-Cabbaasiya fi Lciraaq, Alkhaliifa Almuctasim Billaahi ayuu wasiir u ahay. Wasiirnimadii ku fillaan weysay, wax ka weyn buu goobay. Wuxuu hoos galay Hoolaako lacanahu llah. Muslimiintii ayuu isku day inuu hoos geeyo Hoolaako lacanahu llah. Kadib Hoolaako Baqdaadu soo agdegay, wuxuu yidhi: dadka u sarreeya muslimiinta oo khaliifadu uu hor socdo ii keen. Khaliifadii intuu u tago wuxuu yidhi: ninkan Hoolaako waa ku sharfahaya, waa idin soo dhaweynayaa, wuxuu rabaa xoogaa itifaaqiya inuu idinla galo, marka inta madaxda ah iyo adiguba soo bax. 700 oo qofood oo khaliifadii uu hor socdo ayaa Hoolaaka la horgeeyey, 700-dii waa laayay. Markii Baqdaad baa lagu fasaxay Tataarkii, 1 malyan oo qof bay madaxa ka jaray. Hoolaako dantiisii markuu gaaray, Ibnulcalqami wuxuu yidhi: adiga dameeraha raac, buu yidhi, wax macno kale malihi, dameeraha raac. Isagoo dameer saaran ayaa haweeney ku qaybisay maalin maalmaha ka mida. Markaasay waxay ku tiri: ya bna Alcalqami, ahaakada tarkabu fi ayaami amiiri lmu'miniin? Ma dameera raaci jirta waqtigii amiir lmu'miniin oo khaliifada ahaa ee adiguna wasiirka ahayd, ma dameeraad raaci jirta, dameer maad fuuli jirtay, ay ku tiri. Kelimadii ka dhaxay waa kelima mu'athir oo mowqif dulli waa taagan yahay. Dameerkuu ka degay, gurigiisuu tegay. Wuxuu leeyahay Alimaamu Dahabi: uma marida, kadib waa xanuunsaday. Wa maata Gaman wagabnan, wuxuu u dhintay murug, murug buu u dhintay iyo dareen ah sida loo dhacay oo mudankiisii aan loo marin. Wamaata gaman wagabnan. Alimaam Ibn Kathiirna wuxuu yidhi fi lbidaaya wanihaaya: maata kamadan laa raximahu llah walaa khafafa can. Wuxuu u dhintay murug buu u dhintay, Ilaahay uma naxariisto, cadaabna kama fududeeyo. Dhammaan marka inta hoos gasha ama hoos oroda gaalo ee sharaf ka goobaysa, taariikhdii Ibn Alcalqami la kulmi doonaa. Wax isbedelaa ma jiraan. Markii dantooda ay ka helaan gaaladu, hadafkoodiina ay gutaan, meesha Ibn Alcalqami uu hoolaaqo mariyey ay ayaguna mari doonaan kuwaas qawanada. Ugu dambayntii waan ducaynaynaa, aamiin dhah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku baryaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadihiisa sarreeya, nin kasta oo qalbiga gaalo ka jeclaada ee gaalo hoos orda, kaan kalo in qalbiga Alla ka geliyo, aamiin dhah. Nin kasta oo ku fekera diinkan inuu xidada u siibo ee uu hoos geeyo nasaare iyo yahuud, maskaxda uu ku fekeray in kaan kale la geliyo, aamiin dhah. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah slam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.